ka dhashay dib isugu laabtaan, maamuus qurux badan u samayn waayaan. Dee anigu ogaadeenoo waxaa ila qumanaan lahayd innagu inaan soori u samayno askariga. Waa nin soo dagaalamay, waa nin Daarooda.
Sargaal sorry. Sargaal sorry maan u samaynaa? Sargaal sorry.
Horta ninka anigu waan ka yaabanahay oo waan ka baqayaayo, waxaan ka baqay sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu sayidku garaadkoodiibu dilay, moogtaa, waagii markuu madaxa ka qabsay inuu ninkaa garaadka dilaa waan ka baqay cadho darteed. Waxa weye meeshii Laascanood isku ballaariyo, waana nin tababaran oo waxa weye ciidan haysto oo hadduu de meel waxa weye dabada la galo aan laga soo saari karin.
Ma waa sayidka cusub baa leedahay marka?
Oo ninkaa in garaadada laga ilaaliyo, garaadada laga ilaaliyo.
Niyo haddaa saaka waxaan arkay, waxaa la ilahaa Laascanood qalalaasa ka dhacaan ma soo ka dambeeyey.
War horta ninkan niyow Laascaanood nimanka eeg, dadku waa ay kala baxaan. Ninkani nin Mareexaana inuu yahay waad ogtihiin. Horta aqli xumaa meesha keentay kolley. Mareexaan isagoo ah inuu jifadiisa fuula ayay ahayd. Qalas buu kuleeyahay, qalaska Mareexaanka wax la siinayaa waayo kii Majeerteenkaaba lasii eryanayaa ee hartiga lahaaye. Maxay ka sheekeynayaan? Niyo waan ka yaabanaya wallaahi bilaahi, dadkan say u fikirayaan niyo.
Ninkani waa sanadkii dagaalka socda meeshu fadhiyo ka dagaalamayay, ma isagaa Mareexaan waxbuu qabtayba?
Mareexaanka indha adayg Dee may, Mareexaan waxba uma qaban. Haddana ma garanaysaa haybtiisa ah Dhulbahanta way og yihiin. Waxa weeye game bay ciyaareen inaar way ka dhammaatay, ma garat?
Midda kale hadda Taana ku darso, abtibay u yihiin hadda ogow Dhulbahantuude.
Garaad, anigu taa waxaan jifo nin aaminsanba ma ahayn. Ninkani daaroodnimu meesha ku tega fere. Sida uu naftiisa ugu huray isagoo daaroodnimo aaminsan uu furinta u tegey iyo horta TikTokana u yimid in daaroodnimo, ma garanaysaa?
Lagu qabto.
Marka haa, marka bahashu in adeer oodi ab ka dhowe dee reerkii madasha oo na dhihi kara hartiga, dee iyagu iska baraankii unbayba ahaayeen. Nin u soo halgamay iska daaye, iyagaa Mareexaanku isu ol
Inaa Daarood kuu soo halgamay maxay ahayd?
Inaadeer halgankaad ka sheekeynaysaa waa qalas weeyaanba sugbal
Waryaa ka Mareexaan weeyaan dadka soo qoray.
Moyo ikaadi firi ninka intaa dhexe.
dhooyo cabow. Maxaa Sida
Ina adeer dadka uu Daarood ninkan uma soo halgamin, reer buu usoo halgamay. Reerkii buuna la joogaa, uu rabaa ambabax buu ninka rabaa. Ambabixii sidee buu Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan oo meesha jooginba ugu soo usoo bandhigtaa? Horta waa taa, waa khalad. Iyagu inay soo ambabixiyaan bayd ninka oo usoo saaraan, maxaa la dhihi jiray, caleemasaar.
Ha Yuu dhiigga u huray waa runa, yuu
Ani ima hurinta inaad ani ogaadeen aan ahay, Majartanna uma hurin, mise iyagii baa soo hiiliyey.
Maya. Innaga dee Innaga ma aha in adeer fahan Daaroodkan kale isku shushubanayay ee macnaha waanu soo wada dagaalanay lahaa iyo macnaha heel harti baanu isku ahaynoo ilan bahashu saasaa loo wada duulinayay, ma ogtahay?
Warsangeli uma hurin. Ma Ha, may, raggaasi waa inaad rag soo hiiliyey wey.
Haa.
Majeerteen way soo laakiin reerkan ceebtu
Inaadeer armaaba ma garanaysaa ninka Mareexaan ahaan loo eriyeyba baasha idinku fahma.
war maya, Ceebtu inaadeer waxay saaran tahay Dhulbahantay saaran tahay niyow.
Maya, dhoonyo caboy dhegeyso.
Kow Ilaa ma garat.
Ninka malaha haybtiisa Mareexaanka ah ayaa wax loogu diri waayey, waayo hadda nin Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo aan weligii xitaa ma garanaysaa ay qori ka soo ridin Laascaanoodoo markii uu ninkan iyo ay meesha xoreeyeen intuu iska tegey, ma garanaysaa, dheshiika yara fuulay ayaa waxay taagan yihiin 9 milyan baan ku dhufanaynaa. Marka dee ninka hayb ahaan baa loo, ma garanaysaa, habeeyey. Isaguna baasha waa fahmay, wuu xanaaqsanaa xalay odaygu, ma garat?
Hadda mooyo garaad ku darso habeenka Kabta Ayuub uu meesha fadhiyo, habeenka Kabta Ayuub 27-ka, gabadhii ii sheeg magaceedii, gabadhii Dhulbaantee garaadadiina geeba u dhijisan habeenkaas Maxamed.
Qiimo quje.
Haa, marka habeenkaas labada dhinac meesha tegi lahaayeen alla Dhulbaanta caaga u taala.
Nin Dhulbaanta wallaahi bilaahi.
Haddana Haa, waa isku habeen.
Labada game.
Haddana hawl kalaa sii taalla. Hawsha kale waxay tahay gabadh oo Dhulbaanta Dhegeyso, dhegeyso, gabadh Dhulbaanta oo qabo nin Isaaqi iyo gabadh waxaa weeye Majeerteen oo weli ogaadeen qabana game baa u dhijisay isla habeenkaas.
War dee haay, dadku waa gune allaqow. Dee waaye, waa si wanaagsan.
Waa family, waa gamekaas isagu waa family wey.
Inaad Dhulbaanta inaa loo garto weeyaan, waayo dadkii ma garanaysaa abaalka waxa weeye dee dhahay waanu idiin helinaynaa ayaaba ku jisaarayba oo u mana sheeganaya waanu kuu dagaalanay lacagna si weeyaan moogta.
Niyow laakiin Laakiin Fahimo Quji iyo markay noqoto, fiiri, Fahimo Quji markay noqoto Kabtan
Iyagu waanu kuu hadalnay. Marka
Horta waa runa, reerkii Dhulbaantaha la dhahayay wallaahi dhibaata haysatay. Abwaan Warsangeriya yaa maanta halkan uu tunka hayay Dhulbaantay, ma ogtahay? Arrimihii ugu badnaa ee markii dooda aanu qabannay, daraasaad aan samaynay, waxaan ogaanay abwaanka dhaniba annaga adeer libtii Gooja Cadde waad naga tagteen oo micnaha markaad Isaaqa hor fadhidaan dagaalka keligiinbaa keliganaa ku jiray. Maanta ma xusataa, Saayidow?
Inta ugu badan macnaha Reer walbaaba wixii macnaha halkaa ka soo gaadhay in loo celiyey rabaan.
Wallaahi intaas ka xanaaqsanaa.
War iyagana inkaar baaba ku dhacdayba Dhulbaantihii.
Oo kaalay, xitaa meegii baa lagu haystaa miya? Maxaad noo sheegi weyday?
War maya, war ii kaadiya bal calaqa arrin khatar uu sheegay, arrinkaasaan falanqaynaynaaye, arrin khatar uu sheegay. Maxaa tiri? Fahimo Quuje iyo magaciisii isku habeen baa?
Waa isku habeen, ah, sidaas.
War waa arrin khatare, arrinkaasa khatare.
Waa arrin xasaasi weeye, macnaha gabadhaas iyo Kabta Ayuu markiis ag dhigo Dhulbahanta dee gabadhooda ha cumaamadaan ama jeetana ninkooda ha cumaamadaan.
Oo geed bay la ciyaaraysaa miya mise way soo wada dhegsatay?
May waa cumaamad, waa cumaamad iyadu.
War bal ii kaadiya, bal ii kaadiya.
Ku aadiyey Laakiin maxaa tahay sheekada markaa? Waa bahal siyaasadaysan.
Wallaahi waa xiniya taabade, war ii kaadiya.
Halis wey.
Waa xiniya taabade. Habeenkaas waxaan ku idhi horta gabadha la yidhaahdo Fahimo Quuje dee Dhulbaante haddaan anu ahaan lahaa maanta, wallaahi hala ubaxa meel kale aan ku khasaariyeen, ma garatay? Fahimo Quuje 20 nin bay u dhigantaa gabadhaasu, inaba caadi bayn, ma garatay? Dagaalkiisi ugu jirtay. Halkii maalina ooyeyna waad garanaysaa, waa maalintiiba dee meeshii maxay ahayd, Gooja Cadde la xoreeyey bay ahayd. Gabadhaa maalintuu dagaalku bilowday ilaa maalintuu ka dhammaanayay waxaa waye furintii fadhiday, ma garat? Iyadoo gabadha furinta fadhiday.
Naagta wallahi waa halgamaa adag wey naagtaas wallahi.
Ninna inaadeer Yurub buu fadhiyey oo TV wuxuu raadinay Ninna Yurub buu fadhiyo, views buu raadinayey oo lacag bilaash buu qaadanayay ba hadalka oo hadluu lacag bilaash ku qaadanayay, ma garata?
Mee gabadhaasi waa laandheerad iyadu.
Iyaduna waxaa weeye dhibkaa iyo qaxarkaasay dhex maraysay oo xabad baa garab maraysay gabadha.
Sax.
War gabadha waxaa arkaysaa dhul
Ku dara fiiri adaa kuwa tidhoon yacabow dagaalka mara ku jirta keeshiligeedu ka sheekeyn jiray wada xustaa soomaa? Keeshi la'aan bay ahayd, maxaa yeelay aad buu dhihi jiray.
Haa haa wallah. Haa, marka gabadha inta cay ee loo geystay ee idoor adduun oo dhan ay caayi jireen, keligeed baa la taarget gareyn jiray, moogta? Gabadha halganka ay soo martay ina adeeruma nin Dhulbahantaa meel kale ubax ku diri karaa habeenka?
Bahanta badanoo ku tufaya waa mar arkayba gabadha, laakiin ay dhowno garan maayo laakiin.
May, wallaahi waa la is ogaan doonaa, wallaahi waa la is horta gabadha annagu booska inoogu jirto ilaahay waxaa weeye ii sheegay ha xifdiye magaceedii Rooda Afjanni iyo gabdhihii kale inoogu jirtaa, ma garatay? Oo ugu jirtaa reerkaas. Maantana dee in adeer waxaa weeye waad garanaysaa annagu meesha inoogu jiraan, booska inoo taagan yihiin. Gabadhaa hadday Dhulbahante waxaa weeye ay maanta sharaf leeyihiin oo rag dee karaamo iyo wax fahansan ay yihiin, maogtaa gubaabada dumarka ugu khatarsan soo gubaabooyinka dumarka.
Dumar wada dagaal baa dagaal maa kaasuye.
Dee Dagaalada weli dagaalada dumarku ay maad aragtay durbaanka iyo alalaaska ka daba qaadaan, raggu ma soo laabto walaalle.
Haa. Ninka rag Hiidka gaadhaya, ma garatay inaadeer? Ninka ragga hiidka gaadhaya.
Maad waalan tahay. Gabadhaasi qayb adag bay ka ahayd dagaalkii Gooja Cadde ee muddada dheer la is horfadhiyey, qayb libaax bay ka qaadatay.
Waxaa qayb libaax hadday muxuu ahaa isha xerada ugu weyneed ee uu fadhiyay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa kii isha Dhulbahantee.
Haa, dhinacan baasha.
Dhinaca xerada ugu weyneed maalintii ay qaylada ku dhufatay ee keeshaliga tuurtay soo tii la galay barqa lagu kala taga ma ahayn.
Horta gabadhaasi dee inaad fiiri Gabadha in adeertaa oo ka hor ordaysa oo dagaalkiiba kaaga horeysa, wallaahi inaad ma fadhiyi kartid, moogta?
Ma waalantaa niihow. Haa.
Dhammaan Dhalinyarta waxaa ku kalifay inay dagaalka galaanba iyada kow ka ahayd, ma garata?
Wala fadhi ma jiro.
Garaadadan garab dagaalka leh iyo wallahi iyadaa uga horreysay ugana saameyn badan
Ni horta anu mid baan ii sheegayaa, waxa weeyaan ninkaa, ma garanaysaa, Kabtan Ayuub iyo gabadhaasi intuu dagaalku socday marbay xifaaltan galeen, Dhulbaanta ninkaasay taageereen. Marka anugu waxaan ogahay Dhulbaanta inay ninkaa un lacagta u dirayaan, Daaroodkaa kale ee ogaadeenow idinkuna dee baasha diyaariya.
War isagiina war dee horta war geesdiir dhaydkii way bedeleen baa la yidhi, arrinkaa maxaa ka jira horta?
Gabadhaasi ya
Cumaamadkiisii bahashaa isqaban weyday Salaada bisha dambe waa toddobiyo labaatanka Bishay ahayd.
Oo dib ba u dhigeen miya? Dee ha garab dhigato barkimada.
Marka waxaan maqlayay 27-ka bisha dambe 27-keedii bay ka dhigeen oo waxay dhaheen waa inaanu space hella bay dhaheen, ma garan.
Dee kolba xaguu durkoona ha ga dhigo eeg, iyaduna ha garab dhigato, iyaduna ha garab dhigato kolba halkuu
Ayuu ya
Wanoo naclaa biikuyaalka ceebtaasaaba ugu filan ba in adeero inay gabadha tartamayso 24 saac.
durko.
Wallaahi bilaahi oo tala 10 jeerna iyadaa ka fiican miyaad waalantaa niihow inay xitaa isu dhigminba.
Ya Maalintii dhaweytay intuu tegay meeshii oo lagu kala tegay buu kusoo dalxiisay, moogta? Laakiin gabadha ha kula tartanta in adeero, wallahi taasaa bahdilaba.
Iyaduna xabadii ridaysay waa lahad wada ul bay ku jirta, xataa ul bay ku dhex wadatay wallahi.
Anu waan anu waan anu gabadha Intaan anu gabadha intaan wacaan sasaban lahaa, moogta?
Darwiish haduu la dhacaysa maad arkin isagoo dagaalka soo cararaya. Ya.
Wallahi gabadha waan sasabi lahaa, wallahi billahi aniga hadday saa i daba dhigan lahayd baa ya.
Boqorad naagtaas aniga weydii.
Dee doonyo cabow meesha dhaqaalaa lagu hayaa niyo, ma garat? Odayga mishaar baa loo qoray, waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, meelaha un ka soo dhexa hadalo.
Baasha nafaani ma
In adeer wuxuu YouTube-kii ka helo Facebook yaaba ka badanba, ma garata? Ilaahay baa nale. Aad baa ninkaa loo daawadaa. Dee ninkana waxaa weeye banaanku is soo dhigay. Ruux banaanka markuu is soo dhigo, uu waxaa weeyaan ii sheegay views badan buu leeyahay ninkaas. Hadda maanta ninka uu ku dhego maanta iyaga dhexdooda, de hartiga dhexdooda ninka uu ku dhego waa bes weeye, soo mogid? Ninkaasi waa
Dhagan yahay.
Nin hadduu ku dhego maanta, siyaasi hadduu ku dhego, ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow baa waxaan bilaabay moogta, raggan isagaa soo tababaray. Marka isbaaraha hadda ay dhiganayaan dhalinyartan oo dhan, wax kale caan hadda uma wada noqonayaan, caan looma raadsanayo. Maalinta ay wax u baahdaan inay waxaa weeye ay nin daba dhigtaan bay rabaan, ma fahamtay? Hadda ninkan Deni isagaa ka saameyn badan Majeerteenka dhexdiisa, isagaa ka saameyn badan.
Asaa ka saameyn badan, haa.
Haa, maalinta uu Deni iyo kasoo horjeedo 100% waa ku dhaaran karaa, wala gunu qaataa ninkan, gunu qaataa. Maalinta uu kasoo horjeedsado Deni iyo gruubkii kasoo horjeedsado, dhulku la gelayaa dee, ma garat? Sababta nimankii Ciise Maxamuud suu dhulka ula galay baanu garanaynaa, ma fahamtay? Kii yaraa ina Faroolaha muxuu codow helay? Hal xol, saddex xol, saddex cod miyuu helay? Ninkii iswaalay.
Ninkan Majeerteen inaan dhex fadhiya iska aamusan muxuu ahaa?
Wareer Doonyacow, ninka wax u dhiiba dee, ninka wax u dhiiba, madaxdiina ha taageeree.